أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
Ma waxaad la mid dhigtaan kan u xilquma waraabinta xujayda iyo daryeelka masjidka xurmadda leh Kacbada sida kan rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro oo u jihaada jidka Alle?
لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ma aha kuwa siman Alle agtiisa, Allana ma hanuuniyo qolada daalimiinta ah gardiidka madaxa adag.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Kuwa rumeeyey oo ka soo hijrooday guryahooda oo ugula jihaaday jidka Alle maalkooda iyo nafahooda baa darajo weyn Alle agtiis, waa kuwaas kuwa ah guulaystayaasha.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Rabbigood wuxuu ugu bishaareeyaa naxariis xaggiisa ah iyo raalli ahaansho iyo beero jannooyin ay ku dhex leeyihiin barwaaqo maguuraan ah,
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
iyagoo ku dhex waaraya weligood. Hubaal Alle agtiisa waxaa yaal abaalgud weyn, janno.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha ka dhiganina aabbayaashiin ama walaalihiin sukeeyayaal hadday jeclaadaan gaalnimo halkii iimaanka.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Qofkii sidaa yeelo oo idinka mid ah, kuwaas weeye kuwa ah daalimiinta gardiidka.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم
Dheh hadday aabbayaashiin, wiilashiinna, walaalihiin, xaasaskiinna, xigtadiinna
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها
diinna, maal aad tabcateen, ganacaad uga baqaysaan iibsi la'aan,
ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
iyo guryo aad ku raalli tihiin ay idinkala weyn yihiin oo ka jeceshihiin Alle iyo rasuulkiisa iyo u jihaadka jidkiisa, marka suga inta Alle ka fuliya amarkiisa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Alle ma hanuuniyo qollada caasiyaasha macangaga ah.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين.
Alle wuxuu idinku gargaaray goobo dagaal oo badan, maalintii Xunaynna markay idin cajibisay tirabadnaantiinnu.
ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Maalintii Xunaynna markay idin cajibisay tirabadnaantiinnu, Hase ahaatee waxna idiin tari weyday, ee dhulka intuu ballaar la egyahay idinku cidhiiri noqday, markaas aad carar dhabarka jeediseen.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Markaas Alle ku soo dejiyey xasillooni xaggiisa ah rasuulkiisa iyo mu'miniintaba, oo u soo diray ciidamo malaa'ig ah aydaan arkayn oo ciqaabay kuwii gaaloobay. Taasina waa jaasada gaalada.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Markaas Alle ka toobad aqbalay intaas kadib cidduu doono, Allana waa dembi dhaaf badane naxariis badan.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Kuwa xaqa rumeeyow, mushrikiinta sidooduba waa nijaas, ayaysan u soo dhowaan masjidka xurmadda leh Kacbada sannadkan kadib.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, mushrikiinta sidooduba waa nijaas, ayaysan u soo dhowaan masjidka xurmadda leh Kacbada sannadkan kadib. Looma oggola inay soo xajiyaan ama soo cumraystaan maadaama ay gaalo mushrikiina yihiin.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون.
La dagaalama kuwa aan rumaysnayn Alle iyo maalinta aakhiro, aan xaraamayn waxay xaraameeyeen Alle iyo rasuulkiisu, ee aan ka diin dhigan raacinna diinta xaqa ah,
ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
ee aan ka diin dhigan raacinna diinta xaqa ah ee ka mida ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada, ilaa ay ka dhiibaan jizyo si raalli ah iyagoo hoggaansan. Jizyo waa canshuur laga qaada dadka aan muslimka ahayn iyagoo laga cafiyo shaqada milatariga, oo waxay ku mutaan sidaas ilaalinta iyo difaaca dowladda islaamka. Dhinaca kale, sake lagama qaado gaalada, oo waxay saaran tahay inay sako bixiyaan muslimiinta oo keliya.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم.
Yuhuuddii Carbeed waxay yidhaahdeen Cuseyr waa wiilkii Alle, Nasaaraduna waxay yidhaahdeen Masiixu waa wiilkii Alle. Kuwa kani waa hadalkooda ay afafkooda ka yidhaahdaan.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Waxay ku hadal dayanayaan kuwii hore u gaaloobay mushrikiinta. Allaha halaagee, maxaa xaqa ka duway?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو.
Waxay ka yeesheen qaysaskoodii iyo suufiyadoodii rabbiye Alle sukadii, iyo sidoo kale Masiixa ina Maryam, iyagoo la amray inaanay caabudin waxaan ahayn Allaah keliya. Ma jira ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn, xurmo oo dhan isagaa leh.
سبحانه عما يشركون.
Oo waa inuusan cidna ku adeecin wax khilaafsan sharciga Alle.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Waxay rabaan inay ku damiyaan nuurka Alle afafkooda, ha yeeshee Alle ma oggola waxaan ahayn inuu dhammaystiro nuurkiisu, gaaladu haba necbaystaane.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Alle waa kan la soo diray rasuulkiisa hanuunka iyo diinta xaqa ah Islaamka, si uu uga kormariyo diimaha kale oo dhan, mushrikiintu haba necbaystaane.